Asalaamu calaykum asxaabta ashrafta leh ee halkan iga dhegeysanaysa, maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa warbixin iyo qiso ku dhacday wiil Soomaali ah oo ku sugan gudaha dalka Jarmalka ilaa hadda. Wiilkaasi ayaa qisadu waxay ku dhacday markii uu cusbaa yimi dalkani Jarmalka. Qisadaasi iyo sida ay ugu dhacday iyo weliba qaabkii u maareeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qisadaasi haddaan wax idinka sii taabtaabto oo waxyaabaha ka midka ah aan idinla sii wadaago, waa qiso isaga iyo wiil kale ku kala dhacday. Wiilka kale ayaa gudaha dalka Jarmalka uga soo horreeyey uu caawin jiray. Sidoo kalena qisada waxaa qaybo kamid a kasoo geli doona Jobcenterka iyo goobaha dadka caawiya ee gudaha dalkan Jarmalka. Qisada oo dhammaystiran waad dhegeysan doontaan, mar dhow ayaan wiilka idinku wareejin doonaa. Haddii aad qiso kale haysid ama aad jeceshahay inaad qiso nala soo wadaagtid kugu dhacday adiga ama qof aad garanaysid, waad nala wadaagi kartaa adigoo noogu soo hagaajinaya barta aanu ku leenahay Facebook pageka Axmed Baqaye ee gudaha Facebook. Ayaad noogu soo diri kartaa qisada aad doonaysid inaad la wadaagtid Soomaalida iyo asxaabtaada kale ee ku dhaqan gudaha dalka Jarmalka. Iminkana qisada ayaa idinku wareejinayaa, saaxiibayaal, dhegeysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axmed Baqaye iyo Somali Germany News ba aad baan u salaamaya iyo dhammaan bulshada kale ee pagekan ku xidhan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dunida daafaheeda, aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaanta islaamkana idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga kale waxaan kusoo gaabinaya aabeha. Waxaan jeclaystay markaa sheeko iyo muddo 2016kii ku dhacday inaan idinla wadaago oo kolley iska wacyigelin ah. Sheekadan kolley imika waxay u kalifay inaan ka sheekeeyo waxa weeyaan qof kale oo Soomaali ah oo sheekadayda oo sheeko u eego kale ay ku dhacday ayaa ila wadaagay. Marka waana sheeko aada u xun, bulshadii inay kusoo noqnoqotona kolley ma qurux badnaa. Marka kolley wacyigelin ahaan dadka inuu qaataan baan doonaya insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Marka sheekadii anigoo gudagelaya, waxay u dhacaysaa sidan. 2016kii ayaa waxaan ka soo guuray gobollada bariga Jarmalka, waxaan u soo guuray gobol la yidhaahdo North Rhine Westphalia, NRW. Markaa kolley magaalada inaan sheegaa muhiim maaha. Magaalo ka mid a adigu kolley gobolkaas magaalooyinkiisa ayaan soo degay. Magaaladii kolley waxaa igu soo dhoweeyey asxaab iyo ehelba, dad fara badan oo kolley adigu ehel iyo asxaab isugu jira soo dhoweeyey. Muddo markaan magaaladii deganaa, kolley markaad magaalo ku cusub tahay, meel kale aad ka soo guurto, wuxuu uun baad noqonaysaa qof indhabeel ah oo imika soo galay waddanka oo kale un baad la mid noqonaysaayo. Dee mar haddii aanad xafiis qura oo aad wax ka xariisata aanaad garanayn, xaaladdu aad bay kugu adkaanaysaa. Intaad doontaba Jarmalka joog, luuqadda doontaba aqow, markaad magaalo kasoo guurto magaalo kale aad usoo guurto, qof cusub un baad noqonaysaa. Xaaladdu markaa waxoogaa way igu yar adkaatay. Muddo ka bacdi waxaan bartay wiil Soomaaliya oo weliba ehel aanu nahay, waalidna aanu ahay. Wiilkaasi wiil waddanka ku dhashay buu ahaa, luuqadana si fiican u yaqaana. Anuu luuqad markaa maan garanaynin. Wax kaa wiilkii wuxuu igu yiri, wuxuu igu bishaareeyey inuu i caawin doono, uu i gacan qaban doono, uu weliba aad iyo aad i caawin doono. Wuxuu ii qoray telefoonka nambarkiisa gacanta, wuxuu ii qoray WhatsAppkiisa. Wuxuu yidhi WhatsAppkaasna igala soo hadal, waraaqaha iigu soo dir, wixii warqada iyo dowladda kuusoo dirtay waan kuusoo turjumayaa. Sida run ahaantii anigu aad baan uga farxay arrintaa, waan soo dhoweeyey. Waxaan is idhi maanta waxaad heshay qof ehela oo ku caawinaya oo aad dee kaaga naxay oo kugu damqanayo dhibaatada aad ku jirto koley kaala dabaalan kara. Daacadna waan ahaa 100%. Isagu laakiin koley dee dan uun buu lahaaye, daacadnimo kamay ahayn. Waraaqahaygii halkii baan ugu diri jiray, kaadhkayga bangiga xataa mararka qaar waan u diray oo koley uu howlo ii soo dhameynayay. Ninkaasi markii uu isku helay kaadhkayga bangiga, da'daydii, magacaygii oo saddexan, adarayskaygii, saxeexaygii, intaa markuu isla helay, marka wuxuu go'aansaday inuu hagardaamo iyo dhibaato uu ii geysto. Muddo markii aan hawshii ku jirnay, uu kolley adigu i caawinayay, caawimadiisa markii dambe waan fahmi waayey. Waan iskaga tegey. Waxaan go'aansaday markaa inaan meelahan Zeitarbeidka ah aan shaqo u raadsado. Meel Zeitarbeit baan helay, meeshii bay shaqo geysay. Muddo 3 biloodoo markaan meeshii ka shaqaynayay oo aan isagii kaba maarmay, ayaa waxaa dhacay in waraaqa job centerka ay ii soo diraan. Waraaqihii waan akhristay.
Waxaa ku qoran lacag 600 oo yuuro gaadhaysa. Markaa waan yaabay, waan u qaadan waayey. Waxaan ku uri 3 biloodba lacag idinkamaan qaadanin, waan shaqeeyaa, waraaqahaygii Vertragana waan idiin soo diray, 600 ee yuuro maxay tahay? Waxay igu yidhahdeen waa Fahrkosten, macnaha waxaanu kaa bixin jirnay kaarhkaaga saddexdaa bilood. Waxaan kuri waa baan shaqaystaa oo saddexda biloodba anaa iska bixiyey, bil walba kaadh waxaan goostaa 90 yuuro ah, saddexdaa bilood kaadhadhkoodiina waan hayaa. Aniga wax lacag oo idinku aad leedihiin oo ii timina ma jirto. Dee ma garanaya sheekadan sax sida u wadaan. Waxay igu tiri saddexdii biloodii ugu dambeeyey koonta aufsuugoodina ii soo qaad, waraaqihii Lohnabrechnungkana ii soo qaad, Termin degdegana way ii samaysay, shaqadana ka soo fasax qaado. Sheefkeygii ma la hadlay, waxaan ku dhibaatadaas haysata, waxaan doonaya inaad ifasaxdid adigu maalin. Sheefkii wuu ifasaxay. Dabeetana waxaan sameeyey aniga oo wixii ay dirtay inta laagihii ay dirtayna gacanta ku haya ayaan u tegey. Waxaan ku uri lacagtan aad sheegaysid aad leedahay waa 600 oo yuuro, koontadeeda kumay soo dhicin, saddexdii bilood ugu dambeeyna waa kuwan. Waxay ugu tiri markaa ma koonto kale aad leedahay ood isticmaashaa? May baan ku uri, ma lihi koonto kale, halkaa koontan anigu leeyahay Jarmalka intaan imee taasuu baan isticmaalayay. Way u qaadan weyday sheekadii, argixisay nagu noqotay, way yaabtay, 100 telefoon bay dirtay, xaggii xaggay u carartay. Naagtii job centerka weeye. Waxay samaysay markii dambe adigu kolley ninkii ka sarreeyey bay la hadashay. Markiiba niman yaacay ayaa noo yimi, labada iyadii waanu israacnay, xafiiskiina way soo xidhay. Ninkii sheefka markaa ugu sarreeyey ee meesha haystay baan u tagnay. Ninkii baa markaa wuxuu yihi ma taqaanaa ninka caynkaa iyo caynkaasa ee Jarmalka ku dhashay ee Jarmalka ee saas saas ku caawin jiray? Waxaan ku dhahaa haa, si fiican baan u garanayaa. Waraaqo ii soo saaray markaa laba page, oo pagena markaa ay ku qoran yihiin isaga macluumaadkiisii, adreeskiisii, kaadhkiisii bangiga waxaasi, pagena ay ku qoran yihiin aniga iyo magacaygii iyo saxeexaygii iyo koontadaydii iyo adreeskaygii iyo waxaygii oo dhammaystiranay. Miyaanad warqadan labadiinuba suusaaman ahaan aydan wada saxeexin oo aydan wada qorin buu igu yidhi. May baan ku idhi, anigu arrintan waxba kama ogi. Saxeexaygana waa la koobiyeystay, magacaygana waa la koobiyeystay. Taana waxaa kuu caddaynaysaa dee anigu bil walba 90 yuuro oo Fahrkost iskamaan bixiyeen salba ah, haddii aan idinka dee ma garanaysaa aad iga bixinaysaan. Marka waraaqa hore waxaa jiray anigu markaa dee aan u soo buxbuxiyo aan taraag ahaa, waxaa laysu eegay markaa waxaan ray ninkii isagu uu soo qoraya kaygii, saxeexaygii iyo saxeexiisii. Marka waxa iyaga u caddaatay in saxeexaasi uu Betrug yahay oo uu koobiyeystay oo isagu uu waxan dee keligii uu isticmaalay. Marka dowladda wuxuu ka dalbaday in anigu uu bil walba i qaado, isii qaado, isoo qaado maalin kasta. Bil kastana wuxuu ka qaadan jiray 200 oo yuuro. Adigu muddo 3 bilood oo 200 oo yuuro ka qaadanayay, 600 oo yuuro lacagti noqotay. Marka waxa dhacay, may baan ku uri arrintaasi waa Betrug baan ku uri, waa khiyaamo. Markii aanu cabbaar wada hadlaynay kolley adugu waxa caddaatay in arrintaas ay Betrug tahay. Wuxuu ihi annagana wuuna khiyaamiyey ninkii sheefka ahaa, adigana wuu khiyaamiyey, miskiin yaro luuqadda aan garanay baa too Auslander iminka soo galay. Marka waxaad samaynaysaa warqad baan kuu qorayaa, warqadda waxaad u geynaysaa lawyer, lawyeradan la yidhaahdo Strafrechtsanwaltiga ayaad u geynaysaa. Inta aanad lawyerka u tegin ka horna Polizeianzeige ayaad samaynaysaa. Waraaqihii buu ii qoray, isagiina wuu wacay. Isagii markaa isagoo ordayuu noo yimi. Wiil markaa waxay wada socdeen aanu ilmaadeernahay oo isaguna kolleyto adigu magaalada la degan. Wiilkiibaa waxoogaa anigii dejiyey, wuxuu yiri niyo shaydaanka iska naar, oo ay dhacday arrintani. Isaguna raaligelin aad iyo aad, aad iyo aad uu madaxii mijaaba iga dhunkaday ayuu bixiyey. Lacagtii uu gacanta ku hayayna wuu bixiyey, wuxuu lacagtina waa tan, igana raali noqo. Dowladdiina wuu u qirtay inuu arrintaas sameeyey. Anigu kolley markaa waxaan isniniyo mar haddii arrintii uu qirtay dembigiisii ninkii tiina uu bixiyo, waxbaa kusii adkaynayno dee maanta dowladdu iyadoo xidho oo dhibaato ku samaysa waxba macnaadu ka heli mayside. Halkii baan anigu markaa raaligelin aniguna aan ku bixiyey, maxaa la yidhaha, cafis baan ku bixiyey. Warqad markaa waxaan qoray ah, warqad waxaan qoray aniguna markaas ah ina aan Verzeihung sameeyey oona cafiyey. Aniga markaa arrinteedii sidii bay ku dhammaatay. Isaga dowladdii iyo isaga siday kala yeeleen isagu jirtaa arrintii. Markaa aniga oo tii la yaaban ayaa maalin dambe waxaa la soo hadlay inamo kale oo saasoo kale mid waddanka in badan joogay uu ku dhibaateeyey saasoo kale intuu kaadharhkoodii bangiga iyo wixii intuu isla helay uu ma garanaysaa iyagiina waxaan ku lacag kaga qaadan jiray in badan. Arrintii sidii bay ku dhacday. Marka waxa aan anigu kolley jeclaystay in aan dadka Soomaalida ah ee Jarmalka degan uun wacyigelin ahaan aan ugu soo qaato.
Waa nin qof kastuuba waxa aad iska ilaalisaa qofka waddanka ku dhashay ee Soomaaliga ah. Niyow, ehelnimo ma yaqaano, asxaabnimona ma yaqaano, damiirkiisuna dee kolley diin ahaan qofka biniaadanka hadda inaad qof biniaadana dhibtid oo dhibaato u geysatid ama aad xadid, kolley diin ahaan waa xaaraan, dhaqan ahaanna waa wax xun oo aan kaa hadhaynin adig iyo kugu ceeba. Intaa midnaba ma yaqaan, waxba ma xeeriyo. Wax badan oo inaga dadka dee inageen dadkeena waddankii ka soo galay aynu xeerino, iyaguma xeeriyaan, ma yaqaanaan. Marka iyagu just wuxuun bay eegtaan uun danta markaa ay leeyihiin uun bay markaa qiimeeyaan. Dee taasina adigana waa kugu dhibaato. Marka qof walba wuxuun baan u sheegaya in qof walbaba warkaadhkaaga bangiga iyo Ausweiskaaga gari Jarmalka ku siiyey waa inaad ilaashatid. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddii aad caawimo u baahato oo cid ku caawisa aad u baahato, war Jarmalku waxaa jira meelo kaarataysiya ah, meelo diikooniyaaya, meelo badan oo dadka laga caawiyo Auslanderka ayaa jirta. Ku hagardaamin maayaan, ku dhibaatayn maayaan, mashaakil kuu geysan maayaan, si daacaday kuu caawinayaan. War meelaha taga, waxba ha isku haleynina qof Soomaaliya oo ama waddanka idinka soo horreeyo in badan joogay, dadka ku raaga weeye, weliba dadka hagardaameeya ama dadka ku dhashayba. Waxba ha u dhiibanina, macnaha hana aaminina. Intaasi waa iga wacyigelin, waana iga waano. Aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad tahay, aada buu mahadsan yahay wiilkaasi. Saaxiibayaal, qisadii intaasi ayaanu kusoo afmeerinaa siduu inoogu soo dhameeyey. Axmed Baqaye ayaa iminka idinla hadlaya. Wiilkii qisadii uu inoo soo gabagabiyey siad arkayseen. Haddii aad qiso haysid qisadan lamid ah ama qiso kale oo kugu dhacday intii aad joogtay gudaha dalka Jarmalka, waad nala soo wadaagi kartaa adigoo noogu soo diraya bartaan ku leenahay Facebook ee Ahmed Baqaye, adiga oo halkaasi warbixintaada iyo qisadaada nagula soo wadaagi doona. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, ha hilmaaminaya inaad subscribe tiraahdaan YouTube channelkeena, sidoo kale lasii wadaagtaan saaxiibadiina kale. Waad mahadsantihiin, maalin wanaagsan.